Assalaamu calaykum waraxmatullah. Madaxdu waxay ka mid yihiin dadka ammaankooda aadka loo ilaaliyo, maadaama hadday wax gaaraan khalkhal ku keeni karo nidaamkii dowladnimo. Waxaa taasi sii dheer haddii hogaamiyahaasi mucaarad badan leeyahay ama uu dagaal kula jiro dowlado kale. Marka barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan madaxdii isticmaali jiray dad iyaga u eg oo iyaga badalkooda kasoo muuqan jiray fagaarayaasha. Genaraal Montgomery waxa uu ahaa sarkaalkii hogaaminayay ciidamadii Britishka ee la dagaalamayay Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo mas-uul ka ahaa ciidankii badda Normandy kasoo degay oo Jarmalka ka qabsaday aaggaas Faransiiska ku yaal. Sarkaalkan ayaa marka waxa uu lahaa nin u eg oo uu diri jiray xeryaha ciidamada si uu sirdoonka Jarmalka u khiyaano. Ninkan oo la oran jiray Clifton James ayaa aada ugu ekaa generaalka. Si markaa loo khiyaano ciidamadii Jarmalka ahaa, ninkan generaalka u eg waxaa loo diri jiray goob aan u dhoweyn meeshii dagaalka la rabay in laga soo qaado, iyadoo laga dhigayay in dagaalka aag kale ama jabhad kale laga soo qaadayo. Ninkan ayaa booqanayay ciidamadii Britishka ee joogay waqooyiga Afrika si loogu ekeysiiyo in ciidamadaasi koonfurta Faransiiska soo weerari doonaan, halka qorshuhu ahaa in waqooyiga Faransiiska ciidamadii haystay lasoo weeraro. Dagaalkaas Normandy xeebteedu ay ciidamadii xulufada kasoo daateen ayaa keenay in Jarmalka lagu jebiyo oo laga xoreeyo Faransiiska. Hogaamiyihii Sofiyeetka ee Stalin ayaa isna waxa uu ahaa nin lagu yaqaanay inuu adeegsado dad isaga u eg. Sanadii 2008, nin 88 jir ah oo la dhaho Felix Dadayev ayaa waxa uu shaaca ka qaaday kadib markii uu ogolaatay dowladda Putin inuu ahaan jiray qof bedela Stalin oo marar badan ka qaybgeli jiray shirarka isagoo jilaya hogaamiyihii Sofiyeetka. Shaqadiisan ayaa waxa uu bilaabay 1943dii markii ay kaxaysteen sirdoonkii Sofiyeetka. Maadaama uu 20 jir ahaa lana rabay in loo ekeysiiyo Stalin oo 60 jir ah, ayaa waxaa la marin jiray make up kala gedisan, isagoo shaarbo u eg kan hogaamiyahana loo yeelay. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu muddo badan daawanayay muuqaalada iyo hadaladii hogaamiyaha uu rabay inuu iska dhigo. Stalin ayaa waxa uu ahaa dictator ay ciidamada sirdoonkiisu dileen dad aad u fara badan oo naxariis daran. Waxaa la sheegay in dagaalkii labaad ee adduunka wiil uu dhalay oo ciidamada ku jiray ay Jarmalku qabsadeen. Jarmalka ayaa marka waxay usoo bandhigeen in maxaabiis isweydaarsadaan, laakiin waa uu ka diiday Stalin, isagoo aragtidiisu ahayd in wiilkiisu uu ku khaldanaa inuu isdhiibo oo ay ahayd inuu isdilo intaan la qaban. Marka Dadayev ayaa markuu Stalin shir muhiim ah ka qaybgalayo ayaa waxaa loo safrin jiray meesha uu hogaamiyaha Sofiyeetku u socdo, isagoo loola dhaqmayo sidii Stalin, si looga hortago in la ogaado meesha dhabta ah ee uu ku sugan yahay hogaamiyihii Sofiyeetku. Sheeko waa dhowey jaraa'idka caalamku ay wax ka qoreen ayaa waxay ahayd sheekada nin siyaasi Mexican ah oo la dhaho Renato Gomez. Ninkan ayaa waxa uu sameeyey xayeysiis uu ku raadinayay dad isaga u eg oo kasoo muuqda fagaarayaasha ay taageerayaashu isugu soo baxaan. Siyaasigan ayaa waxa uu sheegay inuu sidan u sameynayo si uu shacbiyadiisa kor ugu qaado, iyada oo dadkaas u eg ay meelo badan booqan karaan hal maalin gudaheed, taasoo ka dhigan in siyaasigan meelo kala gedisan booqdo waqti isku dhow, iyadoo dadka loo xusho inay isu ekeysiiyaan siyaasigan lagu tababari doono qaab dhaqankiisa iyo oraayadiisa caanka ah. Siyaasigan ayaa waxa uu jariidad Mexicana u sheegay in ujeedadiisu aysan ahayn inuu ammaankiisa ku ilaaliyo, balse ay tahay inuu taageero uga helo meelaha fara badan uu isaga iyo dadka u eg ay booqanayaan, taasoo u sahlaysa in lasoo doorto. Madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam ayaa isaguna la sheegay inuu lahaa dad isaga u eg oo mararka qaarkood uu adeegsan jiray. Sanadii 2002 BBC da documentary ay ka diyaarisay Sadaam ayaa waxay waraysi kaga qaaday nin doktor ahaa oo sheegay inuu sameeyey barnaamij kombiyuutar ah oo caddayn kara haddii fiidiyowyada iyo sawirada hogaamiyihii Ciraaq uu isaga yahay ama ay yihiin dad isaga u eg. Barnaamijkaas ayaa waxa uu soo helay afar xaaladood oo ahaa dad u eg oo markii isha lagu fiiriyo aad moodaysid inay Sadaam yihiin, laakiin uu barnaamijkaas u caddayn karay tafaasiisha yaryar ee kala sooci kartay. Inkastoo wargeysyada reer galbeedku warbixinno badan arrintan ka qoreen, ayaa markuu Maraykanku qabsaday Ciraaq uusan soo helin dadkaas la sheegi jiray, inkastoo ciidamada Maraykanku markay qabteen Sadaam ay uga shakiyeen inuu ahaa qof kale, iyada oo wasiirkii gaashaandhigga ee Maraykanku uu ciidamadiisa u sheegay in si weyn loo baaro oo la hubiyo inuu ninka la qabtay Sadaam yahay iyo in kale. Wiilkiisii Cuday ayaa isaga lahayaa nin sheegtay inuu iska dhigi jiray oo uu la shaqayn jiray.
Ninkan oo la dhaho Latiif Yaxya ayaa arrintan buug ka qoray, iyadoo Hollywoodna ay filim u beddeshay sheekadiisa sanadkii 2011-ka. Inkastoo aan la hubin karin waxyaalo badan uu ninkaasi sheegtay oo lagu tilmaamay inuu been ka sheegay ama uu buunbuuniyey. Laakiin markii madaxda laga soo gudbo ayaa in la adeegsado qof ku eg ay ka jirtaa waddanka Shiinaha, oo waxaa dhacda in qof dembi lagu ogaaday uu qof isaga u eg lacag ku siiyo in isaga beddelkiisa maxkamad la saaro, sida uu sameeyey wiil uu nin maalqabeen ahi uu dhalay oo gaari jiirsiiyey qof waddada marayay. Ninkan oo la dhahayay Hu Bin ayaa waxaa maxkamad ka soo muuqday nin isaga xoogaa u eg oo lagu xukumay 3 sano oo xariga. Caadadan ah in qofka dambiilaha ah uu ciqaabtiisa qof kale la marsiiyo ayaa waxaa si aad ah ugu dhaqma maalqabeennada Shiniiska, sida ninkii shirkad madax ka ahaa oo gaarigiisu qof jiiray ayaa wuxuu lacag $8,000 ah siiyey nin kale si uu isagu maxkamad usoo istaago. Dambiilayaasha qaarkood ayaa iyaguna ku qanciya dad ay qaraabo yihiin inay booskooda xabsiga beddelaan. Arrintan ah inaan qof dembiga gelin uu ciqaabta guto ayaa caan ka noqotay Shiinaha, iyadoo magac gaar ah loo yaqaan oo ah Ding Zhu, taasoo keentay in markii haweeney ganacsato ahayd oo uu qabay nin xisbiga talada haya meel sare ka hayay maxkamad lasoo taagay, ay Jiniis fara badan u maleeyeen in qof kale ay tahay. Haweeneyda ayaa waxaa maxkamadda loo soo taagay inay dishay ganacsade Ingiriis ahaa, laakiin markii muuqaalkeeda lasoo qaaday xilligii la maxkamadaynayay ayaa baraha bulshada Shiinays badan ay dhaheen qof kale ayaa maxkamadda ka muuqda ee maaha haweeneydii dembiga geysatay. Intaasaa nooga jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.